Walba waddan sii burburayo, dadku sii kala yaacaya ka muuqata. Waa xanuunada ugu adag ee maanta muslim haysta meel kasta uu joogaba, u baahanna in dadku dawo u helaan. Waxay idhahdaan midowgu ummaduhu ay midoobaan diin ahaan waa waajib sharci ah, socially bulsho ahaanna bay dhahaan waa daruura ijtimaaciya, waa baahi bini aadamnimadu qabto. Waxay idhahdaan waa baahi dhaqaale. Waxay yidhahdaan waa baahi nafsiya, psychologically bini aadamku uu ku abuuran yahay inuu helo weheshi iyo cid ula midoobo. Qur-aanka markaad eegtana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa wuxuu ugu gallad sheegtay iyagoo tafaraaruqa oo kala yaacsan oo aan isku xidhnayn in Ilaahay ummad ka dhigay jamaaco. Saynu horeba usoo tilmaamnay, dhulkii islaamku uu ka bilaabmay ee carabtaa hore deganayd ee Maka iyo Madiine iyo agaarkeedu waxay ahayd dhul aan dowladiba ka jirin. Carabaha hareere ee dhulka barwaaqada ku nool dowlado kale gumaysanayay oo ku hoos noolaayeen, ama Shaam ha ahaato, Shaam oo dhami waxay hoos joogtay dowladdii Romanska la odhan jiray, Shaam iyo Masar iyo kuwaasi. Ciraaq iyo dhanka kalena dowladdii Bershiyay hoos joogay. Yeman iyo xagga kalena dhul marna Bershiyaanku qabsado, marna Xabashadu qabsato, marna dowlado mustaqili ka jiri jireen taariikhaan ayay ahaan jireen. Ama intan dhexe ee jasiiradda ah waxaa ahayn dhul lamadega ah oo qabaa'il isboobo oo isdhaca degan yihiin oo aan dowladnimo kaba jirin, mid san iyo mid xumitoona, oo mashaakil badani haysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaasi qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun." War Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada baa Ilaahay yidhi, oo ha kala tegin, oo waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyahay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, markaa ahaydeen dad col ah waan isu gelin. Yani Madiino kale haddaynu soo qaadano, colaaddii waxay gaadhay Madiine inaan nin weyniba ku noolayn. Laba nin baa wax weyn joogay baa la idhaha markuu islaamku yimi magaalada gebigeedaba waxdaa ah, laba nin oo qoraa joogay, Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluulkii munaafiq noqday iyo Abi Caamir Alfaasiq, masjidu diraarkii loo dhigayay. Labadubana ma islaamin, ama islaamnimadooda midna munaafiq buu noqday, midna masiixi buu noqday. Wax dad odayaal labadaasaa joogay oo odayadoodii iyo waayeelkoodii mee say isu leynayeen baa la mariyey. Labadii reeree meesha joogay waa isku gumaadmeen, waxoogaa dhalinyaraa baa ka soo hadhay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka ahaydeen col oo Ilaahay idin walaaleeyey oo fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay nicmadiisa a walaalo ku noqdeen islaamnimadiisa, wa kuntum calaa shafa xufratin min annaar, gebi naareed baa taagnaydeen baa Ilaahay leeyahy, markaasaa laydinka badbaadiyey. Aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan markaa alraciil alawal ama saxaabadii iyo qeybtii hore ee muslimiintu labadii nololood ee ay soo mareen, noloshii qabiilka iyo dagaalka iyo isdilka iyo isku baaba-ah oo gaalnimada la socotay, iyo noloshii walaalnimada iyo islaamka iyo midnimada.
Aayaadka ka dambeeyana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa walaalnimadaa iyo midnimadaa sidii loo ilaalin lahaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaadkaa dambena waxay tilmaamayaan walaalnimadaa sida loo ilaalin lahaa. Waar ha idinka mid noqdaan baa Ilaahay yidhi ummad dadka khayrkana ugu yeedha, wanaaggana farta, xumahana ka reebta. Mararka qaarkood markii waxoogaa khilaafi soo baxay fii suurati Alanfaal, dagaalkii koowaad ee la galay, muslimiintu waxoogaaga heleen, Ilaahay wuxuu ku fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina wixii yaalla hagaajiya. Ayuha alaxiba, warkoo kooban haddaan si kale u idhaahdo, dadka muslimiinta ee caqiidada iyo aragtida nololeed mid bay ka yihiin oo Ilaahay bay ka qaateen. Sharciga iyo qaanuunka mid bay ka yihiin oo Ilaahay ka qaataa la yidhi. Thaqaafada iyo cultureka iyo siyaasadda Ilaahay bay kala kulmeen, yacni diin bay waxooda ku salaysnaayeen. Waxaanuu Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu warinayo, in Allaha yardaa lakum halaath, Ilaahay saddex buu raalli idinka yihi, saddexna idinlama rabo oo idinla necab yihi. Inaad keligii caabudaan raalli buu idinka yihi. Xadhigga Ilaahay dhammaantiin inaad qabsataan oo aydan kala weecweecanna raalli buu idinka yihi. Dadka madaxda idiin ana, riwaayadda Imaamu Axmed iyo Imaam Albukhaari fi Ladab Almufrad baa ku daraysa, wa an tanaasaxuu, inaa u naseexaysaan dadka madaxda idiin ahna waa raallaa laydinka yihi. Saddexdaa shayba, saddex shayna waa laydinla lacay. Warka badan, qiila waqaal, maxaa la yidhi iyo kabaa la yidhi iyo waxaa warkaa tirada badan leh iyo su-aasha tirada badan leh iyo xoolahoo la saydhiyo, saddexdaana waa laydinla nacay. Ayuha alaxiba, midnimada warkeedu iyo diintu waxay ka sheegtay aada bay u tiro badan yihiin. Waan se isku dayayaa inaan koob koobo. Waajibaadka layna faray waxay u badan yihiin waajibaad jamaaciya. Salaada waxaa layna yidhi xaafadda inta wada degani masaajidka ku wada tukato, salaatuljamaaca ha timaado. Hadday kasii roon tahayna jumcada toddobaadkii mar isu kaalaya. Hadday kasii roontahayna magaaladoo dhami ciidda mar wada tukada. Hadday kasii roonaatana ummadda muslimka oo dhami xajka isugu kaalayo mar wada xaja. Oo xajku waa mu'tamar sanadkii mar u dhaca muslimiinta, oo sida loogu talagalay ah inuu noqdo mu'tamar cibaado lagu muujinayo, mu'tamar midnimada muslimiinta lagu muujinayo, mu'tamar lagu muujinayo baraa'ada laga qaadanayo shirkiga iyo gaalada iyo waxaas oo dhan, laa shariika laka la iclaaminayo ama laa ilaaha illa Allah waxda, mu'tamar dhaqaalaha muslimiintu ay isku weydaarsanayaan oo ay dhaqaalahooda kusoo bandhigayaan cid walba, mu'tamar aqoon-yahankoodu iyo dadkooda diinta yaqaana ay cilmiga ku kala qaataan, mu'tamar siyaasiyiintoodu isku waraystaan. Waa meel loogu talagalay bulshada muslimkii dhammaantood intay isu timaado inay macaanida ama ereyga ah midnimada muujiyaan. Cibaadaadka islaamiga oo dhamina waa sidaa. Zakadu midnimadeennay muujinaysaa, fuqaradeena iyo masaakiinteena iyo dadka wax haysta iyo dadka inaynu wada mid ahaano oo wax isa siinaabay muujinaysaa. Si kale haddaan u dhigo, waa daruura ijtimaaciyaba, xataa haddaad diinta ka timaado waa baahi dadweyne. Dunida aynu maanta ku noolay ducafadu ma noolaato, aqwiyada qura noolaan karaa, dadka xoogga leh. Cid keligii xoog ahina ma jirto. Waa sababta markaa dunidu ay axlaafta ugu nooshay, xilfi wadaagiyo gaashaanbuuro.
Maraykan baa dunida maanta u dhaqaalo badan, soo maaha? Oo u askar badan marka la eego technologyga wuxuu haystaa. Kelima joogi karo. Muxuu NATO dabada ugu wataa? Maxaa Yurub oo dhami ugula midda tahay? Muxuu wadano yaryar markuu ku duulayay NATO iyo dunida oo dhan isku dayay? Afghanistan intay leegtay markuu ku duulayay 45 waddan buu watay oo dunida ka mid ah ayuu sii ka haystay. Ciraaq markuu ku duulayay sidoo kale uu sameeyey. Muxuu keligii u duuli waayey? Waayo wuxuu arkaa inay xoog u kordhay tahay, in dhaqaalo u kordhay ay tahay, in dhimashada iyo dhibta ka timaada lala qaybsanayo. Marka muxuu keligii culayska isu saaraya? Bini aadamku markaa xadkaa doonto joog. Yurub waa wadano xoogan. Germany waa wadanada ugu tiro badan Yurub ee ugu xooga badan leh. Waay ay u baahatay inay calanka Yurub qaado, inay Yurub midayso, iyada iyo Faransiis iyo kuwa kale ay Yurub mideeyaan? Xoog bay raadinayaan. Yurub bay u dhaqaalo badan tahay, dhaqaalaha usii badanaya, dhaqaalay raadinaysaa. Waay ay DDR u qaadatay? Jarmalkii bariya gaajaysanaa muxuu Yurubka galbeed ee Jarmalka bariya dhaqaale haystay u qaatay? Wuxuu arkayaa bini aadamka iyo dhulkiiyo dadku inuu dhaqaalo samayn karo. Meel dhow kama fekeraya, meel dheer buu ka fekeraya. That's why ay EU u noqdeen. Waay maanta dunida wadano aada u kala fogi ay isku dayayaan inay midnimo samaystaan, midnimo dhaqaale? BRICS baa iminka maqashaa, soo maaha? BRICS yaa wadagelaya? China iyo India waa laba wadanoo colaadi ka dhexayso oo dhul isku haya, laakiin dantooday ka dhex arkeen: waar balteenan yare haynoo dambayse aan dunida dhaqaalaheeda wax ka boobno, rag iska dhicine. Waa dhul bay isku hayaan China iyo India, laakiin haddana dantooda waxay ka dhex arkeen inay wax wadaagaan oo ay dhaqaalo wada yeeshaan. Waa labada wadan ee dunida ugu tiro badan, min bilyan iyo barh bini aadama. Labadoodoo laisku dara waa 3 bilyan. Waxay u arkayaan 3-daa bilyan oo laysku daraa inay waxtar kordhinayso. Yay ku darsadeen? Brazil oo aanay meel la wadaagin. Brazil soo Latin America kuma taalo? Yay ku darsadeen? South Africa. South Africa oo Africa ku taalla. Maxaa yay ku darsadeen? Russia. Maxaa isu keenay Russia, South Africa, Brazil iyo India? Maxaa isu keenay? Isku af maaha, isku diin maaha, isku luqad maaha, isku midab maaha, isku aragti maaha, isku dad maaha. Waxay wadaagaan oo ka dhexeeyo aan Aadam ahayni ma jiro. Nebi Aadam inay ku wada abtirsadaan, laakiin waxay ka dhex arkeen dantooda iyo inay la loolami karaan doolarka iyo reer galbeedka iyo xadaaradda galbeed taalla. Mid waliba wuxuu arkay keligii inaan wax iska dhicin karin, laakiin si ay ugu suurtowdo inuu wax iska dhicin karo, wax jira uu noqon karo, oo bunuug caalamiya, dhaqaale caalamiya, dollar kaloo caalamiya iyagu le, waxaasi ay u heli karaan, waxay u arkeen inay midoobaan. Idan ayuha alaxiba, sideedaba itixaadku iyo midnimadu waa quwa, waa xoog bini aadam raadinayo. In dad kuu kordho, in dhaqaala kuu kordho, in dhul kuu kordho, in cilmi kuu kordho, waa waxa bini aadamku raadinayo. Kelinimaduna inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Waraabuu adhiga inkuu didiyo inta dhan isu raacda ma eryadee, xabadda dhinaca u baxdo eryada, waayo taasaa fudud in markiiba la cuno. Ummadaha dunida ku noolay markaad diin ka timaado, caqligu wuxuu tusay oo dantu badday inay midoobi karaan oo dadku wax wadaagi karaan. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inoo tilmaamaya wuxuu ku tilmaamayaa suurad baa layna siinayaa ah bini aadamku inta badan qadaayaadka caqliga wuxuu ka hor garan og yahay qadaayaadka maadiga ah. Soomaalidu so kama maqasho mahmaah la yidhaahdo dadku waa indha ku garaadle? Indha ku garaadle macnaheedu waxa weeyaan waxaad arkayso kaasi waa derbi haddii lagu yidhaahdo, Nin fahmo badan iyo nin fahmo yar iyo mid waliba dee inuu derbiya u arkaya, markiiba uu fahmaya. Laakiin shay macnawiya haddii la sharxo, fahamkeenu wuu kala dheeraynaya iyo saynu u garano. Si aynu qadiyadan u fahamnaa, nebigu wuxuu tusaale inagu siiyey waxaynu arki karno, oo waa maxay? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaanin ayuu nebigu tilmaamay. Mu'minku mu'minka kale dhisku ula mid yahi, derbigaasi dhisan. Yashuddu bacduhu bacda, barba barka kale ayuu xejinayaa. Dabeetana gacmuhuu nebigu isgeliyey isagoo masaladaa u tilmaamaya. Derbigani jaajuur ama buluketi ama laban buu ka samaysanya, soo maaha? Haddii xabadba meel la dhigo, muxuu faa'iido leeyahay? Dhagaxaad ku turuntarootuun buu noqonayaa. Laakiin markii laysa saaray buu macno sameeyey, markaasuu roob iyo dabayl iyo dhaxan iyo wax walba kaa celiyay. Ama haddii xabadba meel la dhigo, waa dhagaxa dhulka daadsan, qiimo uu leeyahay ma jiro. Si taa laynoo tusiyo ayaa waxaa la yidhi mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sidii derbiga. Idan ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay aragtida ah inaynu wax midayn karno, inaynu u fakarno. Dadku inuu midoobo ama itixaadka, midnimada waxay ku timaadaa dadka quluubtoodu inay isu furanto, aragtidoodu inay isu furanto, sufuuftoodu inay midoobi karto, khilaafaadkooda inay yarayn karaan, wixii laga tallaabsan karaa in laga tallaabsado, wixii laga indhaqarsan karaa in laga indhaqarsado. Bini aadamka markay midoobayaan, macnaheedu ma aha qofka aniga wax walba igala midkaa un baan la midoobaya. Kaasi ma jiro, kaasi ma jiro. Imanka dadkani wada hor fadhiya, qof qof u eeg miyaa leedihin? So qof walba la garan maayo inuu qof gaara yahay. Laakiin haddaynu raadino waxaynu midka ku nahay, haddaynu raadino waxaynu ku kala gedisannahay, qofna qof inaga raaci maayo, waayo qof waliba weji gaaruu leeyo, midab gaaruu leeyo, si gaar u egyahay. Haddaynu se raadino maxaynu wadaagnaa, waynu garan karnaa inaynu bini aadam wadanay, Soomaaliyana wada madmadow inaynu nahay, indho iyo san iyo af iyo timo iyo aynu soo eg inaynu wadan. Haddaynu nidhaahno maxaynu wadaagnaa, wax badan baynu helaynaa. Haddaad se raadacayso maxaynu ku kala gedisannahay, qofkeenna qof uma ekade, dhammaantiin waa kala wada gedisanay. Idan midnimadu iyo walaalnimadu waa qofku sida uu wax u arko ayay mar badan ku xidhantay. Haddaad rabto dadkan inaad kala dareerisana, waa tiro badin kartaa waxa inoo dhexeeya. Kani waa san weeye, kani waa san yari, kani waa casi, kani waa timay adagi, kani waa faraqa inoo dhexeeya waa tiro badan yihi. Haddaad san rabto inaad dadkan ururisana, waxaynu wadaagnaa waa tiro badan yihi. Dadka caqliga leh markaasi waxay arkaan inta la wadaagaa inay ka badanto, ka muhiimsan tahay inta lagu kala gedisan yahi. Walidaalik waxaynu u baahannahay inaynu garanno walaalnimada iyo kelmadeennu isku soo dhowaata iyo waxaas inuu iyo waxaynu ku wadaagayno. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka mu'miniinta ah tusaalahoodu wuxuu yahay, buu nabigu tilmaamayaa, fii tawaadihim marka laga eego tacaatufka ay leeyihiin ama isu dhowaanshiyaha, isu naxariisadka, kamathali ljasadi alwaaxid baa la yidhi, waa sidii jidh qura oo jidhku acdaada kugu taalla, xubnahaaga, xubin kasta oo ku xanuunta dareenka xanuunka isku sibaa loo dareemaa. Markaad kaarayso miyaad tidhahdaa waa faryare, adigu maxaad aayar ugu kaari weyday, beerkuna muxuu xoog ugu kaari waayey? Maya, hadduu wadnuu ku xanuunayo, haddii beerku xanuunayo, haddii faryaradu ku xanuunayo, midna seexan maysid. Kaar waa kaar. Waxaasaa jidhka laynoogu tilmaamay qura, innagoo laga yaabo inaynu kala aqoon badannahay, kala dhaqaalo badannahay, kala xoog badannahay, kala waxtar badannahay, ayaan haddana qofna laga maarmin. Dhammaanteen aynu nahay markaas sidii jidh keliya. Ayuha alaxiba, dadka xumaha ka shaqeeya waxay jecel yihiin qofka halka boogtu kaga taallo intay baadi doonaan, dabeetana inay farta ku mudaan.
Kastoo bini aadam meelaad u jilicsantaa jirta. Haddaan halkaa raadiyo farta kaaga mudo, meelaha jidhkaaga ka mid ah ayaa jiro. Haddaan sidaa ku idhahdo aad suuxayso, jidhkaaga dhul ka mid ah oo haddii in yar lagaa gujiyo aad suuxaysaa jira. Meelana haddii tantooma maanta o dhan lagaaga garaacaya waxba noqon maysid. Dadka xumaha raadinaya marka waxay raadinayaan inta ugu badan leh halka aad markiiba ka suuxayso, halka aad markiiba u dhimanayso inay ku taabtaan si aad u miyir beesho. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaystay baa Ilaahay leeyahay samaha iyo Alla kacabsiga, wanaagga, wixii khayr ku jiro, wixii wanaag ku jiro isku kaalmaysta, oo ha isku kaalmaysanina baa la yidhi maxay wixii xumo ku jiraan. Innagu cagsigaynu u wadnaa. Run ma tahay inaynu cagsiga u wadnaa? Yacni markay dhibtu jirto, ilan saasaa laynoo koriyo, laynoo tarbeeyey, markay dhibtu jirto oo wada haliilayna. Haddii reerkiina la yaro taabtaabto, waxaad lacag saydhinayso, waxaad waraaq qorayso, waxaad jaraa'id qorayso, waxaad youtuber ka soo baxaya, waxa waayo reerkii baa la taabto. Maxaad wadaa reerka kale in dad badan laga dilo? Kiina laba laga dilay ama saddex laga dilay, reerka kale waa in 10 ama 50 laga dila. Kaa waa u xoogani. Reerkiina aada u cadhaysantay haddii lagu yidhaahdo iskuul ha loo dhisana, lagaa soo saari maayo shilinka. Hadda waa kaa aad marka hore wax walba u bixinaysa. Haddii lagu yidhaahdo war caafimaad bay u baahan yihin, war malcamad qur-aan bay u baahan yihin, war masaajid bay u baahan yihin, ma jirto. Waxaad moodaa markaa in laynoo tarbiyeeyey qaab ah watacaawanuu cala alithmi waalcudwaan walaa tacaawanuu cala albiri waltaqwa. Baad moodaa inay inagu keenu tarbiyadeenu ku socoto, laakiin asalku wuxuu ahaa inaynu u fahamno reerka hadduu khayr wado inaan ka qayb qaato, hadduu ceel qodayo, hadduu barkad samaynayo, hadduu malcamad qur-aan dhisayo, hadduu ka samay wixii khayr wada inaan ka qayb qaato, wixii ismi iyo dembi wadana inaan faraha kala baxaabay ahayd. Ayuha alaxiba, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dacfigeennu iyo liidashadeennu iyo tamardaradeennu inay ku jirto tafaraaruqeeda. Wa atiicu Allaha warasuulah, war Ilaah iyo rasuul adeeca la yidho, halkaas u kaalaya oo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar isqabsanin oo ha murmina baa la yidhi. Haddii taasi dhacdo fatafshaluu. Culamaai naxwa maxay dhahdaan? Alfaa litacqiibi watartiib. Markiiba waxa ka dhalanaya waan wakti u baahnayn inaad daciiftaan oo awooddiinu tagto. Markaasaa aayadda waxaa lagu gebagabeeyey wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Maxaa wasbiruu loogu gebagabeeyey? Yacni dad hadduu isu yimaado, qof mashkilad wada iyo mid yaro maangaaba iyo qof qaldan iyo lagaba dhex waayo, kaasi muxuu u baahan yahay? In loo dulqaato, in loo sabro. Laakiin haddii mid kasta la yidhaaha loo jawaabo, mid kasta caynkan ha la yidhaahdo, dee israaci kari mayno. Dadka barh baynu u baahnay inaynu jiidno un. Dadka barh baynu u baahan nahay inay noola joogaan, sharkooduna inaynu ka nabadgalno. Inay waxayna taraanba maaha, in sharkooda laga nabadgalo. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay ha murmina, haddaa murantaan waa jabaysaan oo waa daciifaysaan oo wax walba waa waayeysaan, ee wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Isu sabra baa la leeyahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa taariikhdii bini aadamkee tagtay iyo dadkii tafaraaruqay waxay ku dambeeyeen. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy sidii kuwii kala tegay ee iskhilaafay. Goorma? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, iyadoo caddaymuhu u yimaadeen kadib. Inagoo caddaymihii ma haynaa de ha kitaabka Ilaah oo dhexdeena yaalaynu dee sii kala dareerayna. Caddayntii oo dhexdeenna taalla ayaynu maxay kala dareeraynaa. Ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilaahay yihi. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fi shay.
Taxsabuhum jamiica waquluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Qolaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin, laakiin qalbiyadoodu waa kala jeedaan. Lama odhanin dalika biannahum laa yafqahuuna addiin aw laa yaclamuuna alkitaaba. Waxaa la yidhi biannahum qowmun laa yacqiluun. Garaad duule aan lahayn weyn baa iyagaa la yidhi. Kala tagu waa garaadli'i. Markaa intaynan diintaba u tegin, kala tagu waa garaadli'i. Ayuha alaxiba, taariikhdu waxay inoo dhigaysaa midnimadu inay xoog tahay, kala taguna inuu dacfi yahay. Hazaa'imta iyo burburka ummadaha ku dhacana guduhu ka bilaabmaa. Taariikhyahankii la odhan jiray Toynbee, odaygii Ingiriis, buugga ugu ballaadhan malaya taariikhda laga qoro qoray, wuxuu u taariikheynayaa baan filaya ilaa 27 xadaaradood oo dunida soo maray, oo qaarna tirtirmeen, qaarna wax kasii nool yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay ummad kasta iyo xadaarad kasta inta badan duulimaad dabadda kaga yimaado kuma dunte eh, gudahay ka duntaa buu leeyahay. Marka wuxuu odhanayaa alumamu tantaxil walaa tamuutu qatla. Ummaduhu suicide bay ku dhintaan buu leeyahy, iyadaa isdaldasha ummad waliba ee dabadda lagama dilo, yani dad gudihiisu ka jabaa. Waa laga yaabaa dagaalla intaad gasho in dagaal maalin aad jabto ama laba jabtid ama saddex jabtid, laakiin akhiiran waxbaad iska dhicin kartaa. Ama ka gudahaaga ka bilaabma waxba kuuma harin, ummadda gudahay ka burburtaa. Markaa Ilaahay isagoo raba inuu ina tusiyo kala tagu inuu cadaab yahay, qaab bini aadamka loo ciqaabo, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu laayaati lacalahum yafqahuun. Ilaahay wuu awoodaa baa la yidhi inuu cadaab samada idinkaga keeno xagga sare ama dhulka idinkaga soo saaro, fulkaane iyo dhulgariir iyo balyo baas inay dhulka kaga kacaan, ama hurricanes iyo maxaa la yidhahdaa tornado iyo cadaab inuu samada kaaga soo dego, roobab, balaayoyin in Alla kugu itixaamo. Labadaa waxaa la mid oo Ilaahay tilmaamay, ama in inta kooxa idinka laydinka dhiga in madaxa laysu kengeliyo, idinka inta kooxa noqotaan, dabeetana yudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qolaba qolada kale qadhaadhkeeda la dhadhansiiyabaa ayuu Alla tilmaamaya. Qolaba qolada kale qadhaadhkeeda la dhadhansiiyo. Undur kayfa nusarifu laayaat baa Ilahay yidhi. Bal hadda fiiri, eeg sida aanu ugu cadcadaynay, ugu rogrognay aayaadka si ay wax u fahmaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Siday dadku wax u fahmaan ayaanu aayaadka u rogrognay. Ayuha alaxiba, wadajirka iyo kala tagga waxaa u dhaxeeya ka horeeya dareen iyo fikrad iyo wacyi. Dadku hadduu dareenka iyo wacyiga iyo afkaartu ay ka lunto, waxaa fududaada kala tagooda. Haddayse u dhisan tahay, mushkilad kastoo timaada way maarayn karaan. Bini aadam baynu nooma la dhib waayayo. Ma odhan kartid dadku waa ki wada socday, maxay dhibtu u dhacday? Dhibi way dhacaysaa, dil baa dhici, dhib kalaa dhici, wax kalaa dhici, laakiin Ilaahay wuxuu maanka inoo siiyey inaynu maarayno. Noloshu waa caqabaat iyo tajaarib iyo challenges. Inaynu mushkilaadka ka tallaabna loogu talagalay. Haddaba midnimada aan sheegaynaa see usoo noqon karto ee muslim oo dhami u walaaloobi karo, ee kuwa meel wada degani u walaaloobi karaan, ee kuwa meel minority ku ahi u walaaloobi karaan? Waddan baa degantihiin, minority groupskaa ka mid tihiin, dadka tirada yar, dadka laga tirada badan yihin, muslimiinta Yurub degan oo dhan. Waxaynu u baahanay markaa kow inaynu kor u qaadno ahmiyadda ay leedahay midnimadu, inaynu fahmno ahmiyadda midnimadu leedahay, inaynu fahmno, inaynu kor u qaadno oo aynu garanno gobolaysiga Iyo kala fogaantu inay tahay asbaabta dacfiga keentay. Gobolaysigii, qabyaaladda iyo waxa kani waxay nagu keeneen muslimiintu 1000 sannadood iyagoo talinayay inay dacfi kusoo dhacaan, iyagoo dunida dhaqaalaheeda hogaaminaya inay foqori u baxaan, iyagoo walaalahaa inay iyagu col noqdaan, inay dhammaantood dhexdooda ka jirto bu'ar burkaaniya. Meelaha fulkaanu, maxaa la yidhahdaa, baalkan dhulka kasoo qarxa uu ku yaallo oo markay qola isku soo dhawaataba mid loo qarxinayo oo ay dabeetana sii kala didayso. Ummad kasta iyo diin kasta iyo dad kasta, dadkooda caqliga leh, dadkooda caqliga iyo garaadka leh, waxay u fakaraan si ay ummadahooda u midayn lahaayeen, siday guul iyo horumar u gaari karaan. Nimankii Carabta daahiyadooda ka mid ahaan jiray, raggii u caqli badnaan jiray nin ka mid ah, maxaa la yidhaha, Imaamu Dahabi fi kitaabi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku tilmaamaya amiiru lcarab, waa dowla lumawiya raggii noolaa nin ka mid ah, Macan Ibnu Zaa'ida waa la odhan jiray. Macan Ibnu Zaa'ida ayaa markuu dhimanayay waxay yidhahdeen carruurtiisii buu isugu yeedhay. Nin aada u geesiyo dagaalyahan u ahaan jiray, nin dadka deeqda lagu majiirto oo aada u deeq badan buu ahaan jiray, dadka dulqaadka lagu majeerto oo aada u dulqaad badan buu ahaan jiray. Ayaa intuu carruurtiisii isugu yeedhay buu wuxuu ku yidhi: "Kunuu jamiican yaa bunay, yaa baniya, ida ctaraa khatabun walaa tatafaraquu aaxaada, ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasura, waida iftaraqna takasarat aaxaada." Ilmahaygiiyo, buu leeyahy, marka dhibi idiin timaado mid ahaado, ha kala tegina. Warmuhu, buu yidhi, warmuhu haddaad warmahaaga isku xidho waad tidhahda kala jebi, ma kala jebin kartid. Haddii si xabad xabad loo qaada, buu leeyahy, midba mar baad jebin kartaa. Taariikhda mithaal cad u ah, ummad kastoo jabtay way kala tagtay. Haddaad taariikhyii hore daraasayso, Andalus muslimkii deganaan jiray, Spain iyo Portugiis iyo Faransiiska qaybo ka mid iyo dhulkan muslim baa xukumi jiray. Maxaa mar quro jebiyey? Dowlad yar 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 oo xagga sare ku taalla ayaa dhammaantood jebisay. Oo say u jebisay? Iyagaa marka hore kala jajabay oo gobolla kala noqday oo magaalo waliba boqor yeelatay oo kala tegay. Dabeetana boqorba boqor siduu u maleegayey ee gaalka usoo raacayey ee kan ciidama siinayay ee kale lacag u siinayay ee iyagu isu dilayeen, maalinba sidii mid loo cunayay baa aakhirkii laga wada takhallusay. Maalinba sidii mid loo cunayay. Hadday isu tegi lahaayeen ama laba ka mid a hadday isu tegi lahaayeen, dowladahan yarare la sheegay way ka xoog badnaayeen, ka dhaqaalo badnaayeen, waa ka dad badnaayeen, waa ka, laakiin maxaa dhacay? Iyagaa isku mashquulsanaa, cidda kale may arkaynay, iyaga dhexdoodaa isku mashquulsanaa. Kala tagu inuu dhib yahay dee malaa inagu taariikhda dadka kaleba uma baahnine, teenaynu u baahanay. Sooigaa maaha inagu markan Soomaalina dad tusaale kale inaynu qaadano maaha, dad jiraynu ahaan jirnay. Maxaa imika tuulo tuulo inaga dhigay? Reer waliba calaamadeena iyo magaalooyinkeena way isleegyihiin hadda, soo maaha? Qabiil waliba maxaa inaga dhigay in tuulo waliba ama in waliba intii wada joogtaabana way si cumuqcumuq leedahay, inay sii kala guurtaabay rabtaa. Xataa ma aha in nabad ku wada joogto oo sama kusii joogta. Inta calanka yar wada haysatee meesha fadhida, taladoodu in badanoo kamida siday u kala guuri lahaayeen ayay ku maqan yihiin, oo ina kala kaxeeyada ayaa ah waxa jooga. Ayuha alaxiba, muslimka jabkiisa munaafiqunbaa ku farxaa. Ilahay wuxuu leeyay: "In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha." Markii munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay sheegay, wuxuu yidhi: haddii wanaagaa heshaan oo isu timaadaan ama caynkanna, waabay muraar dilaacaya, waa ka xumaanaya. Balaaye markay idinku dhacdana waa farxaya. Mar Soomaali imka u fiirso, marka reer jababa qolaa farxdaw, sooigaa maaha? Waa jabka dadka kalumaad ku farxaysa, adiga waxba kuma soo kordhayaan.
Su-aal bay isweydiiyaan. Jariidad ka mida jaraaidka ka soo bixi jiray Russia ayaa waxaa qortay maqaal ay u bixiyeen "Maada low itaxadat idduwal alcarabiya?" Dowladaha Carbeed hadday midoobi lahayn, maxaa dhici lahaa, buu leeyahy. Inana waxaan leenahay, maada low itaxadat duwal lmuslimiin oo dham, muslimiin o dham hadduu midoobi lahaa, maxaa dhici lahaa? Maxaa dhici lahaa Soomaali o dham hadday midoobi lahayd meelay joogtaba? Tusaale ha dhegeyso, sideed qodob buu tilmaamay. Carabi hadday midoobi lahayd, buu yidhi, intaajkooda maxalliga ahi, GDP-goodu, wuxuu noqon lahaa, buu leeyahay, wax 6 trilyan ku dhodhow. 6 trilyan sanadkii ayuu wax soo saarkoodu noqon lahaa. Sidaa marka loo eego, buu leeyahay, waxay noqon lahaayeen dowladda saddex afraad ee dunida ugu dhaqaalaa badan leh, marka Maraykan, China iyo Yurub, Itixaad Yurub oo dhan la israaciyo, iyana waxay noqon lahaayeen groupka afraad ee ugu dhaqaalo badan dunida marka la eego. Masaaxa alijmaaliya, dhulka haysan lahayn intuu leegyahay, waa 13.5 million kilometer murabbaca, square miles, square kilometers, 13.5 million. Waxay noqon lahaayeen waddanka labaad ee dunida ugu masaaxad weyn. Raashiyo qura, Rusiya Alitixaadiya weliba markay ahayd, ayuunbaa ka dhul ballaarnaan lahay. Cadadu sukaanku muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa, bay yidhahdeen, dowladda saddexaad ee dunida ugu dad badan, China iyo Indiya qura ka badan lahaa. Ciidamadoodu maxay noqon lahaayeen? 4 milyan oo askari bay haystaan, 9,000 oo dayuuradood oo dagaal bay haystaan, 4,000 oo helicopter bay haystaan, 19,000 oo dabaabadood bay haystaan, 11,000, 51,000 oo gaari dagaal bay haystaan. Yacni ciidamo intaa ka badan mee dunida jooga? Haddii la eega, buu leeyahay, dhulbeereedkoodu maxay noqon lahaayeen? Dhulka kale oo dhan iska daa, Suudaan soo imka lama waa baktiyaysaa. Suudaan haddii la beero, buu leeyahay, 84 milyan oo hektar oo saalix lilintaajaba ku yaalla, buu leeyahay. Suudaan oo keliya waxay soo saari lahayd 760 milyan oo tan oo sareena, 370 milyan oo neef oo lo ah, 410 milyan oo adhi ah, 850 milyan oo digaagadooda ay sanad kasta soo saari kara lahayd baa la leeyahay. Saxaaraha ku yaalla Libiya keliya haddii la dhiga, bay yidhaahdaan, solar systemkan cadceedda loo dhigo, dunida oo dhan leydhkay u baahan tahay saxaarahaasa ku filan, bay yidhahdaan. Cadceedda ku dhacda saxaaraha Libiya ayaa waxay ku filan tahay 20 million, 20 milyan oo saaca gigawatt bay soo saari kari lahayd baa la yidhahdaa. Alkura alardiya dab iyadaa ugu filaan lahayd bay yidhahdaan. Duwal ilcarabi hadday isku darsadaan, dee waxay soo saarayaan, bay yidhaahdaan, 24 milyan oo bermiil oo shidaal ah. Yani shidaalka dunida o dhan saddex meelood meel bay keligood soo saari lahaayeen. Xoolahooda bangiyada yaallo oo qura zakada laga bixiyaa ayaa 29 bilyan noqon lahayd. Waxay idhahdaan xoolahaasi waxay ku fillaan lahaayeen sanad kasta inay 25 magaalo cusub dhisaan oo min 1 milyan oo qof degto, oo min 10 dhakhtar leh, oo min 20 mad. Yacni waxay tilmaamayaan wax hayru caadiya. Laakiin maxaa jira cagsigeeda oo ah dowlad waliba dowladda kale inay la col tahay? Dee waxaad ka aragtaa un Yahuud maanta Maraykan, Yurub oo dhan ayaa taageeraya. Falastiinna Carab oo dhan baa ka soo horjeeda. Taageeradu ha dambayso, haddaanay taageeri lahayn ee kana soo horjeedi lahayn, iska dayn lahaayeen, ayay wax iska dhicin kari lahaayeen. Laakiin qolana way cunaqabataynaysaa, hareerahay kaga wareegsan yihin, qolana waa garaacaysaa. Waa tafaraaruqu midhaha u dhalo, wax meel kale ka yimi maaha.
Lagama xoog badna, lagama cilmi badna, lagama dhaqaalo badna, lagama wax badna. Waa bini aadam. Bini aadamku waxa bini aadamka kale gaadhay in yar buu ku gaadhi karaa. Germanydan aad joogtaan maxay ahaan jirta Bismarck horti? Marka taariikhda daraasaysaan, magaalo waliba boqor gaaray lahaan jirtay. Germanydan aad joogtaan intaas oo boqortooyo bay ahayd oo kala nooca. Nin quraa mideeyey oo Bismarck la yidhaahdo, oo dabeetana sameeyey waxa maanta Germany loo yaqaano. Awal boqorro mid waliba, boqortooyada Bremen iyo boqortooyada, maxaa la yidhahdaa, Munich iyo boqortooyada boqortooyo yaryaroo midaba meel degantay bay ahaayeen. Laakiin nin quraa intuu mideeyey dowlad ka dhigay. Waxaynu u baahanay markaa, ayuha alaxiba, dareen ah, dareen mas-uuliyadeed inaynu qaadno, oo ah inaynu midoobi karno, inaynu dadka ku tijaabino inay midoobaan, inaynu wax wada yeelan karno. Waxaanan idiin sheegayaa, dadku tasaruu ka fekeraa. Imanka tasaraan idin geeyey, taas waxaa la gaadhaya markay tahoose dhabowdo. Tahoose sidee u dhaboobaysaa? Idinka Soomaaliya idinma weydiinaya, xataa muslimna idinma weydiinayo. Intiina halkan joogtaa ma midoobi kartaan? Intiina magaalo wada degana wax mada yeelan kartaan? Ma wada yeelan kartaan masaajidka lagu tukado? Ma wada yeelan kartaan madrasada carruurta qur-aanka loogu wada dhigo? Ma wada yeelan kartaan meydkiina inaad wada aasataan oo xabaalo samaysataan? Ma wada yeelan kartaan carruurta ka laga qaada inaad u doodi kartaan ama loo yar u qaban kartaan ama usoo dhicin kartaan? Ma wada yeelan kartaan xuquuqdiina? Ilaan waddanka waa degteena, muwaatiniin baa ka tiinay, xuquuqdiina inaa u doodi kartaan? Dunida dimuqraadiyadda la yidhaahdo xuquuqda laysma siiya, waa loo doodaa. Fursad baad leedahay aad xaqaaga dhacsan kartid. Laakiin cid odhanaysa war waa kuwii masaakiinta ah ee waxooda ha loo geeya ma jirto, oo iyadoo ku raran kuula imanaysa. Adigu markaad halkan joogto, dadka sida weyn u fakeraya waxay u fakereen challengeskooda, taxadiyaadkooda, mashaakilkooda inaanay waajihi karin inay midoobaan mooyaane. Sababtaasaa keentay baynu idhi in G7 iyo G20 iyo BRICS iyo NATO iyo waxaasoo gaashaanbuura in dunidu ay gashato. Gaashaanbuurahan bilaash kuma yeedaan, lacag baa lagu bixiyaa. Waddan waliba GDP-giisa wax ka mida buu bixiyaa. 2% dhaqaalaha waddanka oo dhan baa la siinaya NATO si ay u jiri karto. Waayo wuxuu arkayaa amnigiisa guud inuu ku jiro, dantiisa guud inay ku jirto, ayuu wuxuu u bixinayaa GDP-giisa waddanka uu leeyahay 2% ka mid ah. Aduu qiyaas, Germany lacagta soo gasho oo dhan 2% in la yidhahdo qoladaasaa la siinaya. Maxaa loo siinayaa? Amnigooda guud inay ilaashadaan. Maxaa tusaalaha u bixinaya? Dadka mashaakilkooda raba inay xallilaan, dad kale ma soo baryaane, jeebkooday ku xallilaan. Adigu markaad dantaada guud ka warramayso, aada rabto inaad xallisho, ma waxaad odhanaysaa dowladaha Carabtu nama karameeyaan iyo Soomaalida safaaradaheedu wax nama taraan iyo adaa la rabaa inaad jeebkaaga dantaada ku xallilato. Waxaa laga yaabaa waddankan haddaad tidhahdaan matalan 50,000 baanu ku deganay, 50-kaa kun ee qofee degan, haddii ay suurtowdo hal sano qofku bil kasta inuu 100 bixiyo, hal sano qura, waa imse sanadkii? Ya 1200. 1200 50,000 ku dhufo, waa 60 milyan oo euro. Miyaa masaajid la-aan kari lahaydeen markaa? 60 milyan oo euro imise masaajid baa kaga dhisi kari lahaydeen Germany? Umaynan baahan inaynu u yeedhno Carabta wax nooma dhista iyo safaaradda Soomaalida wax nooma siisa iyo kan. War bini aadamku markuu mashkiladiisa xalilaya, jeebkiisu ka xalilaa. Adaa markaa noqon lahaa qof ka fekeraa dadkii kale saan u taageeraya, Soomaalidii kale waddanka joogtay saan u taageeraya oo abaartu haysta saan, markaasaad ka fekeri. Laakiin adigoo aadba qaawan, cid kale waxma tari kartid. Adoo ilmahaagii la sii wato iyaad caawinaysaa.
Waxaan uga dan leeyahay marka waxaynu u baahanay dareenka ah inaynu midoobi karno oo wax qabsan karno oo challenge garayn karno dhibta inaga hor timi. Noloshoo dhan baa ah imtixaanka. Nolosha sideedaba waxaad ogsoonaataa, imtixaankunbaa isbedelay, adigu imtixaan waad ku jiraysaa. Hays odhanin waad soo cararto, imtixaankii waad soo dhamaysay, Jermano barwaaqa waad soo gashay. Ka Jermana ka dhib badan kii aad soo jiidhay. Nolosha wuxuunbaa isbedela maalin walba sidaad u fakeraysa dhibta ku haysataa noocay tahay. Waxaynu markaa u baahanay kow, midnimadu jiritaan bay muujisaa. Xataa xuquuq siyaasi aad dhacsan kartaa marka aad tahay dad mida. Maanta Maraykanka iyo dhulka dad yaroo 6 milyana, Maraykanku soo 300 oo milyan maaha, dad yaroo 6 milyana la leeyahay baa siyaasadda Maraykan oo dhan Yuhuud bay u janjeedhaa, kabay u janjeedhaa. Dee rag baa xoogsaday, cidina ma odhanin war Yuhuudi waa masaakiinaan wax iska siina, cidina ma odhanin. Rag baa u tashaday, u fakeray, dhaqaalahoodii ku bixiyey, ururo u samaystay, kan u samaystay, dabeetana dhaliyey dowladdii dunida ugu weyneyd inay Netanyahu daba socoto. Halkuu ka baxay ka baxdo. Waxaan uga dan leenahay, war bal mustaqbalka foge ha dambeeyo, mustaqbalkiina dhow oo ah ilmahaad dashay iyo adiga iyo islaanta aada wadatay intiinaasi saa u badbaadi lahaydeen, waxay ku xidhantahay inaad wada badbaadaan iyo inaad wada qarqoontaan un mido. Qof keligii isku filan meesha ma joogo, ka idinku sheeksan iskuma fillaan, waayo dee inta ku haysatunbaa sheekhana haystaa. Inuu subaxii shaqo tago, casarkii soo noqdo, salaamuhu iskuulladii qabtaan, kuwa yaryar baan hagaya meeshii lagu hor joogsado, habeenkii isagoo nin waliba naftu haysata uu guriga soo galo, qofba meeshiisa ka seexdo, uu intaasuba wada haysataa. Idan laa sheekh walaa shariif mid badbaadayaa ma jiro, mid wax yaqaanya mid aan wax aqoon midna badbaadi maayo. Laakiin waxaynu dhammaanteen badbaadaynaa haddaynu wax isku darsan karno, haddaynu afkaar isku darsan karno, haddaynu dhaqaale isku darsan karno, haddaynu maamul isku darsan karno aynu badbaadaynaa. Haddaynu dareenno midnimadu inay xoog tahay, markaasaynu badbaadaynaa. Maa makanii fiihi rabbi khayr faaciinuunii biquwatin buu yidhi Suuratulkahf. Ilaahay markuu ka warramayay Dulqarneynkii la yidhi dunidoo dhan baa loo sakhiray oo faatbaca sababa, haddana markuu derbiga yar dhisayay wuxuu yidhi qoladii mu odhan idinku iska fadhfadhiyaanaa idin dhisaye, waar idina xoogga keena buu yidhi, anaa aqoonta iyo cilmigaan idinku kordhinaya ee Yaajuuj iyo Majuuj waa iska awdaynaa, markaa derbigaan dhisanaynaa. Idan kiina wax aqoonta ah markaasuu wax idin tari karaya, markaa uu wixii kale la qabataan, markaa isku tiirsataan, markaa walaalowdaan, markaa garataan danta idinka dhexeeya. Midna aan idiin sheego, bini aadamku weligii laba qof oo isku wada wax walba isku aragtiya ma noqdo. Remote controlka laynagu hayo aan ka baxno. Laba reer markay Soomaaliya isku dishana, afarta kaasal degan inay isdisho, markay heshiiyaanna inay heshiiyaan waa ceeb. Waxaasi warintiina halkan degan imka idinkaas isku maslaxada. Xataa waa laga yaabaa aragtida siyaasadeed ee waddanka jira inaynu ku kala gedisanay, mid land aaminsan, mid aan aaminsanayn, mid waxaba ha laxaaqale, wax aaraa badan baa inaga guuxaysaa. Laakiin aaraada inaga guuxaysa macnaheedu ma aha carruurteennu ha lunto iyo dumarkeenu ha ambadaan iyo innagu aan ambadna, kama dhalanayso. Germany inaad la noolaato, la xoogsataa baad ku tala gashay, laakiin mise ku kala gedisantihin. Waxaad ogoshahay ninka cada halkan jooga inaad wax wadaagtaan, shaqada wadaagtaan, iskuulka wadaagtaan, cashuurta wadaagtaan, kan wadaagtaan baad ogoshahay. Inagoo isku noocana oo waxoogaa reerehena halkan isku yar hayaanna waxaad rabtaa inayna waxba wadaagin. Dee saasi maaha si nolol ka suurtagalta. Nimaydan waxba wadaaginba waad ogoshay inaad wax ku darsatee. Aniga oo aynu waxaynu wadaagaynaa uu yahay aan Qur-aanka wada dhigano, aan masaajidka wada yeelano, aan salaada wada tukanno, aan waxaan kuba kala gadisnaano ra'yiga Soomaaliya ka jira, laba ra'yo kala fog xataa aan ahaano, laakiin miyaynan tan wada qabsan karin waxaynu u baahnay? Ilaa halkan madaxweynena kama dooranayno, Baarlamaanna kama dooran, wax kalena kama qabanayne. Halkan waxaan ka qabanaynaa inaynu ku noolaan karno inta Alla ka dhigo. Ayuha alaxiba, haddaynu meel wada yeelano, isku soo dhowaano, xataa waxa Soomaaliya ka jira wax badan baynu iskaga soo dhowaanaynaa. Soomaalidu maxay idhahdaan? Aan wada hadalno, waan heshiina bay idhahdaan. Haddii qoloba maqaaxiir intay meel ka furato, iyagu beentooda isku akhriyaan oo afka dhan u buuraan, isma ogaanayna xataa waxaynu kala qabno. Laakiin haddaynu halkan iskaga wada tukanno, wada sheekaysano, isu waranno, bal waxa xaggaa ka jira lafteeda xataa haddaynu isweydiino, wax badan inaynu isku fahmi doonaa bay u badantay. Haddaan se marka xaggaa ka arko ku idhaha waa kii reer hebele, khayr ma leh, oo aana xagga kale kasii laabto, xataa waxaan rumaysina weli maad ogaanay, wax lagugu yidhi u badaysaa. Idan inaynu salaada isku darsanno oo wax wada lahaana wax badan bay keenaysaa. Ayuha alaxiba, masaladan ka hadalkeedu wax badan buu furaya. Waxaan se idiin sheegayaa un, cadowgaagu farsamada ugu xoogga badan le ay duwalka mukhaabaraadku adeegsadaan waa un dad jira in la kala kaxayn karo. Waa cilmiga ugu ballaadhan ee markaa mukhaabaraadku adeegsadaan. Oo muxuu yahay? Wuxuu yahuun in la kala kaxeeyo, inaad shiica noqon kartaan. Waddankaynu ka nimi waxaa jira hay-ado waddan qudhan ka wada socda, markaasu wuxuu dhaqaalo siiyaa dad iska soo horjeeda. Miyaad aragtay adigu urur diin la-aantana lacag ku bixiya, kiristaameyntana lacag ku bixiya? Ilaahay ma jiro kuwa yidhaahda lacag buu siiyaa, kuwa le dadka kiristanka qaatana lacag buu siiyaa, kuwa qowmuluutana lacag buu siiyaa. Waxay isweydiinta leh, waxaana way iswada khilaafsan yihiin, magaalo quraanay wada joogaane, muxuu muu mid uun xoojiyo? Hadduu Kristan doonay, muu kuwa kristanka un xoojiyo? Muxuu lacagta u siinayaa kan le ilaahayba ma jiro? Isagu midnaba dankama laha, laa Kristan baanu rabin, walaa ilxaad baanu rabin, walaa qumluud baanu rabin. Muxuu rabaa? Inaad ugu kala tagto buu rabaa, dacfigaaguu rabaa. Isiga targetka ugu dambeeya u arkaya waa maxay? Waa inaad adigu tafaraaruq yeelato, kooxa noqoto, isdisho. Waayo fariq tasud waa sida qura lagu maamuli karo. Waa sidii Fircoon dee dadku maamulayay, wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum. Ayuha alaxiba, waktigii lay qoondeeyey wuu dhammaaday. Waxaan kusoo koobayaa midnimada danteenna ku jirta, siiba dadkiina badda ku jira waa uga baahi badantihiin idinku midnimo, xataa kuwa Soomaaliya jooga. Waayo bad idinka tiro badan oo idinka diin gadisan oo idinka dhaqan gadisan baad la nooshiin. Waxaanad rabtaa dee ninka rabaa inuu la mid noqdaa waa gaar, laakiin haddaad rabto inaad ka gadisanaato, ahaatid qof muslima Soomaaliyeed halkan degan, sidaad u noqon lahayd talo iyo aqoon iyo dhaqaalay kaaga baahantay. Sidaad u noqon lahayd walaalkayo wax kale isku khilaafsantihiin baad u baahantahay wax badan inaad kala midowdo oo taa isku khilaafsanayd intaad dan u dhigto, tan dantu idin wada baday inaad kala midowdo. Qaarkeen waa mutadayiniin, wadaad mintida, qaarkeen salaadaaba cidhiidhi ku ah, qaar wixeenaasoo dham. Haddana inaynu ururnaa baynu u baahannahay, inaynu isdugsanno oo salaada isku dugsanno, cibaadada isku dugsanno, wax walba isku dugsanno. Kelmadaydu marka waxay ku kooban tahay midnimada danteennaa ku jirta. Dee haddaad is leedahay wakti aad sii noolaatid adigiyo ciyaalkaaga oo muslim sii ahaateenna, waddadaasaa jirta. Haddaad is leedahay hore u dhimateenna, dee tii kale hay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.